Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Siilaanyo.
Isku iskuul bay ahaan jiray. Marka hoos buu sheekaysteen. Siilaanyo wuxuu weydiiyey Cali Khaliif, ka warran nabadgelyada magaalada? Ile habeenaduna adiga soo dhex maraymo. Wuxuu ku leeyahay, no, magaaladu nabadgelyadu aad bay u fiican tahay. Qaar baa lacag tuurta ku sita, qaar baa iska mushaaxiya goor dambe. Aad bay nabadgelyadu u fiican tahay. Laakiin ogow, Siilaanyo, aniga iyo adigu, Siilaanyo iyo Khaliif haddaynu nahay, labadana reer ayaa Somaliland ka degi lahaa.
Labada reer baa wareeriyey.
Labadana reer buu ku leeyahay ayaa wareerinay. Intaynu labadana isu joogno, Somaliland lidi maysa. Maalin baa mid baa jabhadaynaya. Waxaad ku garanaysaa inaan nabadgelyadeena weli dhoweyn iyo inaynu gacmaha saarno, is aamino. Magaaladan ka imi iyo magaaladan aad joogta Hargeysa, midna waxaa suran diyaarad bartimaheeda.
Bartaba.
Taallo diyaarad la saaray. Buuhoodlana taallo taangi la saaray.
Waa suran isna.
Oo labaduba xasuuq iyo waxaan garanay ka hadlaya.
Ka shekeynaya.
Caloolxumo iyo dagaal iyo rabash dib loo xasuusto. Inta labadaa taallood ay meesha ka dhisan yihiin, u malayn maayo buu ku leeyahay Khaliif in meesha ay nabadgelyo
ka dhacayso.
Wuxuu yidhi nidaamka dowladnimo ee Somaliland markaad eegtid, maxaad dareemaysaa? Wuxuu yidhi wallahi niyo dee wasaarado shaqaynaya, wakaalado shaqaynaya, hay'ado shaqaynaya, shaqooyinku waxa weeyaan aad buu fiican yahay. Hal problem un baan arko, kii aan la hadlaaba ee madaxa wuxuu ku leeyahay Siilaanyo adeer.
Siilaanyo adeer waa.
Maareeyaha Siilaanyo adeer, wasiirka isaga adeer ya.
Kulli.
Wuxuu yidhi meesh maxaa jira? Wuxuu yidhi oo cad intuu qosay Siilaanyo, oo adba haddii lagu dhiibi lahaa nidaam dowladnimo, dee waad garanaysaa Soomaali adeer iyo abti wixii dhan ku wada imanayaan, sidaa maana yeesheen. Wuxuu yidhi war niyo anuu adeer iyo xama joojiyey ma adeere, aniga lacagtu may daran.
Lacagtaasaa ama mid daran.
Aniga baashaasaa lagu yarxantahay. Laakiin ma jirto xagga kale ma. Dabeetana shir hoose oo aynu ka war heli doono waxay ku wada hadleen ayaynu iyana ay galeen. Waanu soo gudbin doonaa. Yaasinow, mala socotaa magaalada Burco la yidhahdo? Adigoo cayilan haddii aad tagtid Burco, dadku waxay ku odhanayaan, ma guddida abaaraha ayaad ka tirsan?
Ma guddiga abaaraha tahay?
Guddida abaaruhu malaha way balballaadhan yihiinoo xoolo dad bay cuneenoo waa la tuhmayaa. Marka ninkii ballaadhanba waxaa la leeyahay arrinkaasaa jira.
Arrinkaasaa jira.
Dumarkaa soo haray. Dumarka buurbuuran Burco waxaa looga yaqaanaa DP World.
Dhibo.
DP World waxa weeye shirkaddan Berbera dekeda la wareegtay ee Carbeed. Halkaasaa dee dux iyo dufan kaa soo galaanoo marka halkaasaad ka tirsantay wey. Barnaamijyada inta kale saacadaha soo socda ayaanu usoo gudbin doonaa dadweynaha.
Dadweynaha.
Waa mahadsantihi.
Aad iyo aad Cali, aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Iyo mar saddexaadba halkaas wuxuu ahaa waa Cali Xaraare iyo kaftanka siyaasadda. Waxaan la socodsiin doonaa wiiga soo socda, ha maqnaanina hana moogaanina insha Allah. Kaftanku waa soconaya insha Allah.
Okay.